15-kii Abriil 2023, xaalka Suudaan ayaa sidaa noqday. Rasaastan ayaa meel walba oo ka mid ah magaalada Khartuum isqabsatay. Waxaa dagaalamayay oo xabadda isweydaarsanaya waxay ahaayeen ciidamadii qaranka. Jenaraal Cabdifataax Burhaan oo ah ninka hogaamiye Majlis Asiyaadatul Wadani ee Suudaan ama golaha gobonnimada Suudaan, iyo weliba ku-xigeenkiisii Maxamed Axmed Xamiidati oo Dagalo loo yaqaanay ayaa dagaalkana u dhexeeyey. Xamiidati waa hogaamiyihii kooxda RSF oo horey loo odhan jiray Janjaweed, kooxa suuq badan ka geysatay gobolka Daarfuur, kufsi badanna lagu eedeeyey, islamarkaana bilowgii sanadkii 2000 uu aasaasay madaxweynihii hore ee waddankaasi Cumar Xasan al Bashiir. Haddaba warar ayaa soo baxaya oo la xidhiidha ninkan lagu magacaabo Dagalo. Muddo bilooyina kama soo muuqan warbaahinta. Xaaladiisa ayaa la isweydiinayaa halka raq iyo ruuxuu dhigay. Gudaha waddanka Suudaan ciidamada militariga ayaa gaaraya guulo waaweyn. Deegaano ay ka mid yihiin gobolka Jasiira waxaa ka baxay nimankii ahaa RSF ama Dacmu Sariic. Haddaba maxaa keenay kooxdan inay jabto? Dowlado waaweyn oo arrintan ku lug leh ayaynu eegi doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ciddii ay ballan la gashaba dhabarka ka toogata ayaa soo baxday. Dagalo hadda dhaqaalihii u haya waa la xayiray, walaalkiina waxaa lagu soo rogay cunaqabateen weyn, isagana raq iyo ruux meelow gala lama haayo. Dowladda Suudaanna waxa ay leedahay Ramadaankan waxaynu ku soomi doonaa guul iyo gobonnimo, iyadoo aanay jirin xabad iyo rasaas dhacaysa. Suudaan ma waxa ay cagta saartay waddadii nabadda? Kaalin intee leeg ayuuse ku lahaa amaba ku leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan? Turkiga oo Imaaraadka uga adkaaday fagaaro kale oo caalami ah, goobo dagaal iyo diblomaasiyad ayaa barnaamijkan ku eegaya. Maxamed Xamdaan Dagalo, hogaamiyihii kooxda RSF, jenaraal dhiigyacaba, dagaallo badanna dalkiisa iyo weliba qaybo ka mida dalkiisa ku weeraray, ninkii ku suntanaa xasuuqii gobolka Daarfuur, isagoo hogaaminayay kooxdii Janjaweed ee uu aasaasay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan al Bashiir, nin dagaallo sukeeya dalkiisa geliya ee Suudaan, nin caasimadii ilbaxa iyo weliba aqoonta ee dalkaasi Khartuum ka dhigay meel qashinquba oo dagaallo fara badan ay ka dhaceen, ninka baabi'iye dhaqaalihii dalkaasi Suudaan iyo weliba hogaamiye kooxeed caalami ah ayaa hadda lala-yahay noloshiisa. Dagalo waxaa taageero badan uu ka helaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay saaxiib dhan ahaayeen Maxamed binu Saayid, ninka hadda waddankaasi taladiisa ay ka go'do. Muddo bilooyina waxaa laga waayay warbaahinta. Wargeysyada waaweyn ee adduunka ayaa bilaabay ninkaasi inay dabagal ku sameeyaan, xilli fallaagadii RSF uu hogaaminayay ay hadda noqdeen kuwa jabay, islamarkaana u dhaqaaqay dhinaca boobka iyo bililiqada, sida ay ku sameeyeen deegaano ka mid ah Jasiira oo ay shalay isaga baxeen. Kooxdan ayaa u dhaqmaysa si mas-uuliyad darro ah marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxaa lagu eedeeyey kiisas badan oo kufsi ah. Waxa ay sameeyeen barakicinta dadka, waxa ay boobeen hantida dadweynaha, iyagoo magaalooyin waaweynna gubay. Xitaa saldhigyada ay ka baxayaan ayay dabqabadsiinayaan, taasi oo muujinaysa meesha ugu dambaysa ee kooxdaasi ay gaarsiiyeen Jamhuuriyadda Suudaan oo ah dal ilbaxnimo, aqoon iyo xadaarad ku suntanaa muddo dheer, islamarkaana ka mid ah dalalka dadka ugu ilbaxsanaa qaaradda Afrika ay ku noolaayeen. Dagalo waxa uu ahaa nin markii horeba isagoo jabhada soo galay militariga waddankaasi, islamarkaana darajada si sahla oo fudud loogu saday, iyadoo lagu abaalmariyay dhibaatooyinkii uu geystay. Waxaa lagu xasuusanayaa Daarfuur dhibaatooyinkii uu kula kacay dadka deegaankaasi ku nool, gobol mashaqooyin badan ay haysteen, gobol raadinaya inay si gooniya u madax bannaanaadaan kadib markii ay tirsadeen sadbursiyo ka dhan ah shacabka waddankaasi, gaar ahaan gobolkaasi ku nool in lagu sameeyey. Dagalo oo saaxiib dhow ay ahaayeen Cumar Xasan al Bashiir, xitaa saaxiibkii ayuu markii dambe garabkiisa ka baxay. Waa nin geelley ah, marna soo noqday ganacsade, mar saddexaadna ahaa nin kooxa shufta ah hoggaamin jiray oo lagu yaqaanay wadda istaagga.
Markii dambena garaadada jenaraalnimo loo xiray, lagana dhigay ragga ugu sarsareeya ee talada waddanka Suudaan, askarta ugu sarreeya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ninkan si dhow ula shaqaynaysay. Waxay siiyeen taageero kala duwan oo dhinaca maaliyadda, siyaasadda iyo militariga ah. Laakiin ugu dambayntiina waddankaasi waxa uu isna ka daldalaya khayraadka ay lahaayeen. Imaaraadka ayaa xaddiga ugu badnaa ee dahabka waddanka Suudaan qaadan jiray, laakiin markii ugu dambaysa ninkan ayaa waxa uu samaynayo loo dulqaado waayey. Jeer dowladda Maraykanka ragga isaga taageero uu ka mid yahay walaalkii oo waddanka Imaaraadka Carabta ku lahaa ganacsi weyn, albaabada ganacsigiisi loo laabay, kadibna lagu eedeeyay inuu samaynayo waxyaabo aan loo dulqaadan karin oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Walaalkii ayaa soo iimin jiray gawaarida dagaalka iyo hubka kooxdan ay ku dagaalantay ee Suudaan. Fagtii horeba kooxdan waxa ay sameeyeen guulo waaweyn. Qaybo ka mid a Suudaan ayay qabsadeen, raadiyihii telefishinkii ayay la wareegeen, waxaana ay waddankaasi inta badan qabsadeen saldhigyadii ciidamada. Laakiin wax kasta hadda dib ayay isku beddeleen. Wargeyska Wall Street Journal ayaa warbixin dheer uu ninkan ku qoray waxay leeyihiin isbedelada waaweyn ee ku dhacay waddanka Suudaan iyo jabka kooxda RSF ama Dacmu Sariic waxaa sal u ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo Imaaraadka ay wacad iyo ballan galeen, islamarkaana heshiis la dhex dhigay iyaga iyo Cabdifitaax Al Burhaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo lagu yaqaano nin isbedbedel siyaasadeedku uu aada ugu badan yahay ayaa Xamiidadii ka soo jeestay oo Burhaan garab siiyey. Taasi waxay dhalisay in mar kale ciidamadii dalka Suudaan ay guulo waaweyn gaaraan. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta waxaa lagu yaqaanaa dowlad aan sal fadhiso lahayn oo hadba dhinacii danteeda u wareegtay isku wareejiso. Shalay waxa ay garab siin jireen Jenaraal Khaliifa Xaftar, hogaamiye kale oo dhiigyacaba oo dalka Libiya fadhiyey, ninkan uu ka soo horjeeda xukuumaddii Tripoli. Imaaraadku fallaagadaas ayay muddo dheer gacanta siinayeen, laakiin dharbaaxyo uu Turkiga ku dhuftay Khaliifa Xaftar meel uu ku dambeeyaba waa la isweydiinayaa. Sidoo kale Xamiidati ayaa hadda raacay jidkii Khaliifa Xaftar. Su'aalo badan ayaa soo baxaya, maqnaashihiisana saddex meel inuu jiro ayaa mid lagu tirinayaa. Waa midda koowaade, waxaa loo badinayaa inuu u baxay dalka Imaaraadka Carabta oo dowladda Imaaraadku ay siiyeen gabaad iyo guri uu ku gabado, sidaa daraaddeedna halkaa uu joogo. Wall Street Journal waxa uu keenayaa scenario kale uu leeyahay ninkan waxaa laga yaabaa inuu Jaad u baxsaday, halkaana uu la joogo, maadaama ay saaxiib dhow ahaayeen dalkaasi. War kale ayaa waxa uu leeyahay ninkan in uu xanuunsanayo, islamarkaana lagu baxnaaninayo gudaha waddanka Suudaan, uu ku sugan yahay meel baadiye ah, islamarkaana geeliisa caana looga lisayo. Saddexdaas su'aal ayaa soo baxaysa, laakiin Suudaan Cabdifitaax Burhaan waxa uu leeyahay shacabka oo soo noqda, Suudaan oo nabad noqota, talada oo xukunka loo dhiibo dad rayid ah, dimuqraadiyaddii Suudaan oo la taageero iyo waddanka oo dib cagihiisa isugu taago ayaan ka shaqaynaynaa. Laakiin waxay su'aali ka taagan tahay Turkiga oo horey uga adkaaday Imaaraadka gudaha dalka Libiya, Suudaan uu mar kale uga adkaaday maxay ka dhigan tahay? Erdogan ma waxa uu qaadayaa tallaabo uu Suudaan ku badbaadiyey, mase waddamada kale ee Islaamka ayaaba loo soo diray oo Imaaraadka ayuu ku hortaagan yahay? Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa taxanaha maanta ee barnaamijka Barrow Show. Fadlan isbeddelka Suudaan ka dhacay maxaad ku tilmaami kartaa? Qaybta hoose ee commentiga nagula soo qor aragtidaada, isla markaana subscribe saar YouTube-keena. Aad baad u mahadsantihiin.